Wax waliba waxa weeyaan give and take. Adna waxbaad bixinaysaa, adna waxbaad helaysaa. Marka ilaa iminka dee Maraykanka waxa give and take wayna soo kala dhex maray ma jiro. Qaabilaada ficneeda madaxweynuhu kala kulmay Maraykanka, dad baa haysta dowladda Maraykanku inay soo dhoweysay. Siyaasaddan la yidhaha One Somalia Policy jiritaankeenna dafiraysa Soomaalida quralka adduunyada joogta. Powerska kale waa inay u furaataa cid kasta, China, Ruush, India oo imika power ah. Siyaasadda innaga iyo Maraykan inaga dhexaysa waa qofka ordayo daba ordayso. Arrin dhacday oo ina Cigaal hadduu nool yahay aan dhacdeen. Bismi Illahi walxamdu lilah wathanaau lilah wsala Allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi. Waxaan yar taabanayaa maanta siyaasadeyna dabadda ee ku wajahan Maraykanka. In fact waa contradictory weeye oo waxa isjeedhaya siyaasadda Maraykanka iyo saan inagu fahamsanayo sida Maraykanku ay u dhigeen. Dadkuna aada uma fahansana oo sidii Maraykanku waxaa dee loo qaaciduu ka samaystay, keer buu ka samaystay, keer buu ka samaystay. Marka bal taasaan wax yar isduul taagaynaa. Waana in fact xaaladaani dowladdu qudheedu aan cidina ku canaananayn, waayo wax jira marxalado siyaasadda laga aamuso way jirtaa. Dhanka diblomaasiyadda waxaa jirtaa oo cid waliba og tahay, wax kasta oo laysdhaafsanayo, business ha noqoto, siyaasad dowladeed ha noqoto, qaacidooyinka lakala karaysanaya ha noqoto, wax waliba waxa weeyaan give and take. Adna waxbaad bixinaysaa, adna waxbaad helaysaa, ka kalena waxbuu bixinaya, waxbuu helayaa. Waa sidaa weeyaan. Marka ilaa iminka dee Maraykanka waxa give and take wayna soo kala dhex maray ma jiro saanu arkayno. Waxa laysku khaldayaayoo kale qaabilaadii ficneeda madaxweynuhu kala kulmay Maraykanka, dad baa haysta dowladda Maraykanku inay soo dhoweysay. In fact waxa soo dhoweeyey waa machad ka Heritage-ka la yidhaahdo oo u badan xisbigan Jamhuuriga, Republican Partyga Maraykanka u badan, niman ina caawiyo oo waaweyn oo aan ka garayno Peter Pham iyo Naaji iyo maxaan ku dhahdaa de rag fara badan oo aada ino caawiya yaa adwaaro ama kasoo shaqeeyey iyo gacan ku lahaa. Marka Maraykanka marka loo eego individuals raggaasoo kale na wayna caawinayaan, siyaasaddii wasaaradda khaarijiyana inama caawinayso. Marka waxaan eegaynaa Maraykanku wuxuu doonaba ha ku doorta ee labadan siyaasaddan uu Maraykanku ku shaqeeyo ee gabowday ee aan caqligu ku siinayn ee waaqica ka baxsan ee xaqiiqada dhulka taalla ka baxsan ee Hillary Clinton ay shirkii London ay keentay wakhtigaa Obama oo sidii ay ugu dhegan yihiin dowladdan iminka joogta ee Dimuqraadiga, waxa weeyaan One Somalia Policy bay iyo yidhaahdaan, siyaasad Soomaali qura ah. Soomaali qura aaway? Soomaalida quri, Soomaalida qura halkay adduunyada joogta? Haddii ay leeyihiin annagu Soomaaliya quraan la shaqaysanayna, okay, that's your choice. Laakiin One Somalia Policy waxa innaga ina dhaqaya iyo waxaan u xidhxidhnaana maaha. Ilaa imika anu furdan qabo waxa weeye waxaan u xidhxidhnaana meesha ma jiraan. Waa inay si dastuurkeenu dhigayo ee baaxmushtarigeenu waa free market weye. Baaxmushtarigeenu waa inay tan kalena maaragtay the same noqotaa. Adduunyada kale iyo powerska kale waa inay u furaataa. BRICS ayaa la sameeyey, waa quwad u dhigan NATO ama relationshipka Atlantic relationshipka Maraykanka iyo Europeanka, Ruushka, maxaan ku dhahdaa, China, India, Brazil, inta ugu soo South Africa, Ethiopia ku jirta xataa. We have to be open for everybody weya macnihii. Markaa weeyaan markuu Maraykanka qudhiisu toosayaa. Laakiin inta aynu leenahay Maraykanka waynu cilaaqad fiican baa inaga dhexeeya, waxna ayna jirin. Dee hadday wax jiraan dowladdooda dadka u sheegi lahayd baan malaynaya. Maxaan ku dhahdaa, inooma fiicna. Markaa suuqeynu waanu hadaa open marketkaasi, free, maxaan ku dhahdaa, enterprise, ama siyaasad ha noqoto ama diblomaasiyad ama military ama security, whatever.
Ay noqonayso ha noqoto. Markaa siyaasaddaasi isagu doortay, wuxuu doortay 30 sannadood oo uu Soomaaliya ku dhejisan yahay iyo 30-kaa sannadood oo Somalilayna haddii aan isbarbar dhigno, waa cirkiya dhulka. Ilaa iminka 30-kaa sannadood waxay Soomaaliya lagu shubay waa billions of dollars wey. Waxa haddaba cajiiba oy og yihiin oo ayna kuwa siinaya ay arkayaan lacagtii inay ka leexatay dhulkii loogu talagalay, ama Shabaab oo lagu baabi'iyo, ama budhcadbadeedoo lagu baabi'iyo, ama kaamamkan. Ilaa imika kaaman bay ku jiraan. Can you imagine? Kii aynu Dulcad ku jiray iyo oo kale ilaa imika ku jiraan. Nakuuma iyo maxaan ku dhahdaa, magacyo leedahay anaan garanayn. Xamar hareeraheega internal displaced camps baa ayaa juuxa masaakiina oo askarta Afrikaanku ay ka faa'iidaysato. Marka xaalka billions-kaasi la siinayo way daawanayaan. Musuqa ugu weyn Soomaaliya ayuu ka socdaa. Siduu uga socdaa? Lacagtii oy arkayaan waxay tegaysaa dibadda. Waxay arkayaan inay Nairobi tegayso, waxay arkayaan inay Ankara iyo Istanbul tegayso, waxay arkayaan in lacagtaa laxday dadkii muwaadiniintii wadanadaa joogay guryihii ay ku qaaligareeyeen. Taxpayers-kooga way ka qarinayaan. Markaa Maraykanku wuxuu is leeyahay billions-kii aad bixisay haddii aanu irbad dhaqaajin oo aayarun tiraa haddana meesha way fashilinto, waan ka tegayaa. Waxaa lagu odhanayaa, "Where is the money? Billions-ka aaway? Sababto aad lahaydeen Soomaaliyaan ku hagaajinaynaa, adduunyaanu sidan ka dhigaynaa." Sida doonta baa ka ahaatee, waxaan ay nagula dhaqmayaan iminka waxa weeyaan One Somalia policy. Taasi inama dhaqayso innaga dhankeenna, iyadoon cidigamba ina siin oo aynu aash dib u soo noolaanay, ummad aasha oo dhimatay oo dib u soo noolaatoo kale, oo dabeetana cagaha isku taagtay oo develop garaysay institutions-keygii dowladnimo dhammaystirtay oo constitution qoratay oo u footaysay oo maxaanku u idhaahdaa maanta dimuqraadiyadda ka jirta ayna mandiqadaba ka jirin oon cidigamba u sheeganayn, inuu Maraykanku ku yidhaahdo "One Soomaaliyaa tihiin", that means dad aanu idima arkaya idinka, wuuna dafirayaa. Iska dhaa yani waxaan samaysanay iyo waxaasoo dhan. Jiritaankeenna siyaasaddan la yidhaha One Somalia policy jiritaankeenna dafiraysaa. Innagu waxaan leenahay, "We are here, we are here, we are better." Kuwana billions-ka ku khasaarisay. Isagu wuxuu leeyahay dhinacaas. Marka ilaa imika justification dad baa yidhaahdo, wallahi wasaaradda difaac baa nala socoto iyo wasaare khaarija ma wada socdaan. Way wada socdaan, who cares? Waa dowladda Maraykanku ma asaa uma shaqeysa, midba gooni uma shaqeeyo. Marka talada muhiimka waxa weeyaan, we are open for business. Cid kasta oo kale, walaa China, walaa maxaan ku dhahdaa Ruush, walaa India oo imika power ah, Ethiopia da waa ninkan already waa BRICS bay ku wada jiraan, waa ninkan imika cilaaqaad kala samaysanaynaa badda ah. Marka waxaan u jeedaa un in aan businesskeenu uu open u noqdo. Maraykankuna wuxuu saa u yeelay isagaa og ee taxpayerska waddankiisa ee lala baxayo ee dabadaha lala tegayo uu indhaha ka laalinayo oo ummad iyadu isdhistay isku kalsoonaatayna u dafirayo. Marka taas waa taa. Ta kale waxaan la ilaabi karin waa acknowledgement. Waxaan la ilaabi karin nimanka Maraykanka iyaguna ah ee khubarada ah ee aynu garanayno, ee Peter Pham ka mid yahay, ee Naaji ka mid yahay, ee goor walba inala shaqeeya, ee markii madaxweynehu inuu tegay xoogu shaqeeyey, ee heritageka iyo waxaan oo dhan laku lahaa, ammaan bay inaga mudan yihiin. Heritageka ammaan buu inaga mudan yahay. Senatorskii Republicanka u badnaa way ku jireen, nin iyo laba dimuqraadion garanayay, iyaguna ammaan bay inaga mudan yihiin as American individuals weeyaan. Siyaasadda Maraykanku ilaa imika ma fahmayno, waa haysi. Taas waa taa. Arrin dhacday oo ina Cigaal hadduu nool yahay aan dhacdeen, balaa eeg, laba safiir oo isku yimaad, Yamamoto iyo Anderson oo isbedelay. Labaduba way yimaadeen, dhowr jeer bay yimaadeen.
Labaduba iyagoo dhulkeenna jooga, ciiddeenna cagta ku haya, iyay yidhaahdeen Soomaaliyaan joognaa. Ina Cigaal hadduu nool yahay oy sidaa yidhaahdaan, diyaaradda baktiinina unbu odhan lahaa. Diyaaradda aad wadateen ha baktiinina, ka gaadha now, imika, saas odhan lahay, annaguna odhan lahay. Marka inaan iska qaadano un maaha oo sida habaqa xumaa u socono maaha. Waxa weeyaan in adduunka u sheegno that we are open for business. Maraykan on in look, waxa weeye qofkaa ordayo daba ordaysoo kale. Siyaasadda innaga iyo Maraykan inaga dhexaysa waa qofka ordayo daba ordayso. Adduunku maanta inagu inoo soo jeedaa. We are in a better position. Meel ayaanu maraynaa. Waa in aynu, we have to play ball. Taasi waa taa. Marka ummadda maanta aan la weydiinin billions-kii ee sidii 91-kii loogu tegay si dhow dhow aan dhaamin dee. Mar hadduu Al-Shabaabka iyo piracy-giiba joogaan, what is the use of billions baxay oon maanta dowlad hagaagsan u dhisno? Mid walba uu calan gooniya sito, hadduu federalka sheegtaan soo saaro qaraar odhanaya anugu kuma raaxsani. Taa maanta socoto wey oo burburaysa. Taasa Maraykan 30-kaa sannadood, 31-kaa sannadood la socday, innagana uu dhabarka inoo soo jeedinayay. Iminkana he's welcome. Meeshana uu isticmaalaa, suu isticmaalaan uma garanayo in isticmaalana ma ahayn, unless one Somalia policy ay ka noqonayaan oo bedelayaan. Intaasaan kusoo koobaya maanta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.